Isagana waa xor, waa dhegaysanaynaa inaad qof walba.
Nabadaanu ku baaqnay waa nabad. Horta iidoorku caan ku yaho, weligayaba qofkaanu qiyaamayna nabad waanu ku baaqnaa. Iidoor weligiiba nabad run ka sheega lama arag. Waxa weeye meeshaa Ceerigaabo balaayaa ka soo hiigaamaysa, waxbaa ka soo qiiqaya. Hartiyow, magaaladii haddaad dayn weydeen oo qaybtiinnii doonaysaan oo maanta soo heshiiseen inaad heshiisaan, waanu ka xunnahay. Warsangeli iyo Dhulbahanta isfahmo aad baanu ka xunnahay. Meeshaas shirka dhaco aad baanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay dee annagu arrin baanu ku maqannahay, nabadna waa ku baaqayna, nabadaana dee.
Ugaasa waa maqnayd, mar baan ku sii waa kugu celinaya, laakiin daacadoo su-aal baa ku weydiinaya. Ciro wuxuu yidhi nabad baa ku baaqay, magaaladiina iyagiibaa haysta, dadkiina way isdirireen.
Hay, weydii.
Horta nabadda inaa ku baaqda waxa ka horeysa dadka guryihiisa inaa banayso, magdhow bixisid, kabacdi magaaladii banaysid, kabacdi talaadaantiina waa bannaan tahay, kabacdi nabad soo taa kama horeyso.
Dee waa nabad. Nabadda iidoorka meel aqoon, iidoorku meeluu qabsaday ilaa xoog lagaga kaxeeyo horta kagama tagno, ma fahanti?
Waan
Reer xun baanu noo, nabaddana waan weligeeba wacadfurka waanu leenoo, nabadda waanu furraa, macaa ergadaanu wasnaa markaanu doonno, ma fahanti?
Soo noqo caaqil, soo na soo celi, na soo celi.
Dee wacadfurka waanu leenahay, nabaddana waa nabad ay naga keentay naxdintii shirkii Laascaanood ka dhacay iyo Warsangeligii noo muuqmuuqday iyo wixii, ma garanaysaa, ayuun baanu ka naxnay. Nabaddu markaa saasuun bay ahayd. Meeshii weli annagaa joogna, nabadna waanu ku baaqaynaa, guryihii annagaa haysana, nabadna waa ku baaqaynaa, dee nala qaata.
Marka waxaa leedahay guryaha annagoo haysana nabadna aan ku baaqno. Nabad saxa ma noqonaysaa mise nabadaas maxay nabadda magac u samee? Nabaddu nabad magac bay u baahan tahay, sooma?
Inaadeer waa nabad marqaan keenaya, naga qaatan. Warsangeligaasu muuqmuuqduun baanu ka naxnay iyo waxa ay bariga ka socdo Sool, barigaas Sool xaaladda ka soo cusboonaatay iyo shirkaa dhacay ayaanu ka naxay iyo firdhiyaha la soo celinayo ninkaa.
Waa mahadsantahay, waan ku soo celinaya ugaas.
Firdhiyaha la soo celinayana aad baan uga xumaanay. Firdhiyaha soo noqonaya noo muuqda aad baan uga xumaanay.
Waa mahadsantahay daacado.
Aad baa umahadsan tahay. Waa salaamaya.
Soo dhawow ugaas Samatarow, ugaas.
Waa ku salaamaya walaal UK iyo walaalaha saaran baa aad baan salaamaya.
Waa kaa qaad.
Dee ajenda wuxuu daaran yahay waxa weeye nabadda uu ku dhawaaqay waxa weeye Ciro. Kolley dee waxa weeye biniaadamku ma aqliga
Ciro wuxuu yidhi intuu maanta mikrofoonka soo qaatay, nabad baan gogol Ceergaaba ka fudinayaa. Nabadda marka magac bay u baahan tahay, sooma?
Aad iyo aad. Dee nabad waxay timaadaa marka dad meel wada degan yahay, shaqaaqana dhacday, laakiin meel ay dad ka maqan yihiin waa afgobaadsi uun, waa nabad afgobaadsiya. Laakiin nabadda Ceerigaabo waxay tegi doontaa maadaama laysku haysto waxa weeye laba arrimood. Aniguna Somaliland baan ahay, anna maamul baan ahay, oo intaan Ceerigaabo ama Sanaa ka deganahay waxaan jecelahay inaan maamulkayga raaciyo. De way adkaanaysaa oo waxa muuqata hadalka iminka waxa weye Cire inuu isna qaatay state, inuu yahay state ka mid a waxa weye Soomaaliya. Marka xukun baa dhici doona in madaha la qaado, waxa weeye red line-ka la dhigo, xadka kala xadeeya labada reerood ee waxa weeye dabcan meeshaas ay kulmiso. Kadibna waxa weye qolo kastaaba markaa ay qaadato statekeeda, maadaama waxa weye hartigii maanta waxa weye isaga laftigiisu dee shir weyn ku qabsaday meesha tan waxa weye Laascaanood. Qoladan waxa weeye Warsangeliya meesha joogtaana ay maanta iyagu dooqsan yihiin inay stateka waxa weye walaalahood qayb ka noqdaan. Aan arkaynay Faysal Cali Waraabana inuu lahaa waxa weye waa jabnay oo waxa weeye runtii waan seexan kari waayey, in badanna waxaan ka fikirayey buu yidhi in maanta Ceerigaabo qolyo kale oo 80kii la qarameeyey oo waxa weye Daarood ahaa in la leeyahay meeshii bay degan yihiin. Marka waa uun arrin dabacday oo waxay qaateen dee dabcan haddii
Waa Gahayle qoladuu leeyahay 80kii baa la qaramay, Gahaylu ka wada.
Aad iyo aad, ha. Marka meeshii dee farkumaha inuu ka wadaa oo wax weyn baa inagu soo socdaa. Marka kolley waxay tegi doontaa uun sidaan saadaalinayno. Nabad waa wax wanaagsan, laakiin de waa in qofka laga helaa in ikhlaas iyo niyadu la yimaado oo gacalka, xigaalka, xigtada uu ilaaliyo, intuu isagu leeyahay markaa qaato, qolyahan kalena idhaa war waxa weye walaalnimada.
Cerigaaba Mareexaan baa lagu arkay buu yidhi xataa, ma garata?
Aad iyo aad, ha. Walaalnimada iyo waxa weeye derisnimada in la ilaaliyaa shay aad u muhiima, laakiin maanta waxa lagu kala maqan yahay waa arrimo waaweyn, maaha wax yar. Inuu qofku wax iska hadlaa muhiim maaha, waa qadiyado, waa mabaadii, waxa weye waa isteedo. Soomaalina waxa weeye waxay u guurtay state, qolo kastaba inay state noqoto. Marka waxa weeye saaqu maanta wuxuu qaatay inay saaqnimadiisa u aamino oo waxa weeye inta isagu leeyahay markaa isna uu state u dooqo insha Allah. Xasan iyo waxa weye Cirina waa sogyihiin. Marka nabaddu waxay timaadaa dee markay dadku meesha wada degan yihiin, waxa weye waxa kan meesha yaalaan waxa weye markaa ay raalli iskaga wada yihiin. Marka haddii Somaliland laisu diidan yahay, nabadda meesha imanaysaa ma jirta. Waxa weeye markaa waxay noqonaysaa ama in laisu dilo
Waan salaamaya UK iyo inamada meesha saaran.
Ay qolo markaa jabto oo laga xoog badiyo, ama waxa weeye dabcan madaha la qaado, aqliga shaqeeyo oo la yidhaha war idinkuna waxa qaata dee aqladiinna, annaguna waxa weeye intaan Somaliland iyadaas waxa weeye raacsan doonaa waxa weeye intaan leenahay inay saa noqoto unbaa waxa weeye runtii muuqata.
Asalaamu calaykum
Marka waxaan qabaa anigu Rag ayaa u nabad jecel.
Ayaana waa kaa qaaday muuriga loon ku siinayso.
Adeer, waxa weeye faqfaqda iyo dhaqdhaqda bini aadamka meel ma gaadhsiiso.
Okay, xabiibtii.
Qofka dunta wanaagsan le gobtina wuxuu yaqaanaa xeradiisa iyo xayntiisuu yaqaanaa, laakiin inuu gumeedku wuxuu yaqaanaa inuu waxa weeye xoolo rag leeyahay iyo xero rag waxa weye xisaabtamo, waana u qurgooyo oo waxa weye qofkaasi markaa meel xun uunbu waxa weye halis u yahay. Waxaan qabaa markaa Soomaali maadaama ay qaadatay waxa weye qabaa'ilaad waxaa la yidhahdo, deegaan baan leeyahay, deegaankaygana maankayga iyo maskaxdaydaan uga talinaya, xaq baa loo leeyahay. Marka waxa weye qolo kastaba halkeeda inay ku ekaato. Wiil Soomaaliyeed oo waxa weeye dabcan deegaankiisa degan in dab la geliyo oo laga aqli badiyo oo waxa weye doqonnimo uu ku dhinto garya maglaan wax wanaagsan maaha. Marka Ciro wuu isdhiibay, go'aan wuxuu qaatay state inay noqdaan waxa weye qolyahaas Isaaquna Gadabuursana ay state helaan, qolyaha kale Hartina iyaguna state noqdaan, Soomaalina saa ku wada noolaato insha Allah.
Ugaasow, adigu beelaha Gadabiirse baad ka mid tahay, maadaama Harti Waqooyi ay state samaysteen, Somalilandtii idinku ma isku noqonaysaan? Somaliland cusub baad samaysanaysaan mise state ka mid aad noqonaysaan?
Waxaa jira inta u badan Somaliland kulley qabailaad kala duwan baa dega. Marka ay eegto qolyaha Isaaq oo kale tusaale ahaan, marka ay qol soo furtaan oo kale waxay ku saleeyaan Somaliland iyaga oo ka hadlaya, haddana waxay ku saleeyaan inaanay doodaa furin, laakiin Isaaq ay ku saleeyaan keliya. Oo haddii soo galaan cid kale, Samaroon ama Harti oo kale, inay markaaba waxa weye ganaf ku dhuftaan oo yidhahdaan waxa weye naga saara halkaa. Markaa waxaa ka muuqata in wax Somaliland la yidhahda aanay jirin oo shalay tole afgobaadsi ahayd, maantana ayba kasii daran tahay oo waxa weye dadku ku kala tegeen. Markaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa ay qorshaynaysaa waxa weeye in waqooyi laba maamul goboleed laga helo oo qawiya, oo midna Isaaq leeyahay, midna Samaroon leeyahay. Saasna waa noqonaysaa. Marka waxa weeye cidna laga warsan maayo, Samaroon bay u taallaa inay iyagu qaadaan oo waxa weeye dabcan ay dee waxa weeye halka ay iyagu markaa u jacayl badan yihiin iyo halka ay rabaan waxa weeye inay waxooda dhigaan. Marka qolo laga warsanayaa ma jiro, walaa Hawiye, walaa Darad, walaa Isaaq. Oo Isaaq waxa weeye tiisa dee isagay u taallaa oo isaga waxa weeye ka arrinsan karaa, Hartiguna sidaa iyo kadaaligeed. Marka hadday fafaalaha muuqata ama hawada muuqata ee socotaa waa in uun state loo guuray walaal, oo ay noqonayso insha Allah ama sanadkan dhammaadkiisa ama dabayaaqadiisa ama sanadka xigaba in waxa weeye la arki doono waxa weye qolo kastaaba inay dherigooda gooni u karsadaan, waxa weeye halka iyagu ay degan yihiin taladooda ay yeeshaan. Saasunba u socotaa. Marka cid laga warsanaya ma jirto, qolo qolo de waxa weeye maqoonin kartaana ma jirte. Shalay wixii dhacay baynu goobjoog u ahayn. Waxaynu ognahay waxa weeye 33 sano inay lahaayeen annagu waxaan nahay qaran jira oo waxa weeye ciidankiisa iyo dhaqaalihiisaba wata. Waxaad arkaysaa maanta iyadoo dabacsan oo ay awood u leeyihiin waxa weeye wixii ay ku hadaaqi jireen inay waxa weeye dabcan muquuniyaan oo ay is abaabulaan, in waxoogaa suxsan yihiin baad arkaysaa. Marka runtu waa deseto oo waxa weeye runtu waxay waa kuu dan sheegtaa oo de waxa weeye saxday ku tustaa, soo ma? Marka sidii saxda ahayd baa timiday, nacabsho cid loo qabaana ma jirto. Qolo kastana waxaan leeyahay qolanimadiina Aamina dee. Waxa weeye Hartiguna hartigiisa aamino oo hartinimo wax ku helayaa, Isaaquna isaaqnimadiisu wax ku helayaa, Samaroona samaroonnimadiisu ku helayaa. Saas ayaa taa aniga.
Ninka qofta le UK wax yar baan rabaa inaan dadka fahansiiyo, aan kugu daro inaan horta niyow Ciro si wuxuu doonayaa horta nabad ma diidana. Awal Jabuuti markii looga yeeray isaga iyo Ferdinand, markii uu taguna tegey, uu ka markii dambena markuu ka soo baxay uu aaday ninka la Ciro, waxay ahayd oo laga wada hadlayey colaadaha meesha ka socda, Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda federaalka weliba oo aad iskugu dhowaa. Waxaa la yiri meesha marka ay ka dhacdo kumeelgaadhka maamulka meesha laga dhisayo, wada hadla oo si nabad la u wada hadla. Meeshan 33 sano maamulka Somaliland baa ka talinayay. Haddana intaa dadka waxaa usii dheerayd in dadka lagu dileeyey oo dadka sidii doona laga yeelayey. Oo waxaan ku uri dee Isaaq hadda qofka 30 jirkaa ka dhacdhici maysid, magaalada waa la wada degan yahay, idinkuna dhinac baa ka degantihiin, Hartiguna dhinac buu ka degan yahay, ama Daaroodku dhinac buu ka degan yahay, ma ka dhaadhacayso. Marka Ciro wuu ogolaaday, wuxuu yidhi diyaar baanu ahay. Hadda waxa aan isweydiinayaa maxaa keenay odaygii Absame inuu Laascanood yimaado, odayga Cirana ku baaqo nabad qabiil? Ta laga dagaalamayo la diidan yahay waa war system baa meeshan ishaya, systemyada ishaya ha u wada hadlaan. Ciro wuu ogyahay, waana loo sheegay, waana qaadanaya buu yidhi. System baa la isku hayaa, la iskuma hayo qabiilo isma hayaan oo qabiilo isma dilayaan. Qabiilo waa isdilayaan, laakiin qabiiladu maxay isku dilayaan? System bay isku dilayaan, ama kuwan Daaroodka ha noqoto ama kuwan Isaaqa ha noqoto, isaaqooda socda. System baa la isku hayaa. Ciro marka isagu wuxuu diidan yahay hab qabiil inuu ka hadlo, hab wuxuu diidan yahay maamul inuu hadlo, uu diidan yahay, marnaba uu kasoo horjeedaa. Isaaqiina way diidan yihiin, waayo waa kacdoon buu ka baqayaa in lagu sameeyo haddii system maamul loo wada hadlo. Marka dhibaatada taagan waa intaas.
Saasaa hadda keenaysa mar suldaanka in loo yeedho oo la yidhahdo jidili baa gogol furayn, dili baa gogol furayn, dili baa gogol furayn, dili baa gogol furayn.
Kaale